Aad baad umahadsan tahay, Sheekh Somow. Waxaa ka mid tahay culamaa udiinka ururka Ahlu Sunna kuwooda ugu waaweyn. Dhanka kale, culamaa udiinka Soomaaliyeed qaar ka mid a waxa ay ku doodayaan in Ahlu Sunna iminka ururkaasi ay dagaal ay geliyeen maamul dhisan, islamarkaana ay dagaal wax ku raadinayaan, iyagoona ku tilmaamay in markaasi ay la mid yihiin ururka Al-Shabaab. Sidee u aragta hadalkaasi?
Runtii waxa waaye waa maqlaayay dad saas dhahaya, laakiin waxaan filaa dadka Soomaaliyeed horta 95% ama boqolka in ka badan waa dad horta wada ahlu sunno ah. Anugu waxaan aaminsanahay maamulkanu inuu ahlu sunno yahay oo Galmudug, culummaduna inay ahlu sunno yihiin aan aaminsanahay. Dadkaasuna in dad walaalo oo ahlo qaraabo ah oo u baahan kaliya in la kala xaliye, in dib laysku shida aysan u baahnayn aan aaminsanahay. Heerkii hadda dhahaya Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Shabaab ayaa isku mida dhahayane, waa dad oo maaragtay kulleti xaqiiqada ka fog. Waa la ogyahay wixii kala qabsaday ragga Ahlu Sunna Waljamaaca mee deegaanka jooga iyo Shabaab wixii kala qabsaday waa la ogyahay. Shabaabku wuxuu aaminsan yahay dadka ula dagaalaya inay yihiin dad oo murtadiina oo diinta ka baxay. Waan aragteen wuxuu samaynaayo, wuxuu u reebaha ma jiraan, amba shacab ahaado, amba ciidan ahaado, amba dowla ahaado, waa dadkaasi agtooda gaalow ka yahay, waa kuwa isku qarxinaya, waa kuwa dilaya. Dadka ahlu sunnaa dad oo muslim ah oo dadka Soomaaliyeed 95% amba in ka badan ba ay yihiin dadkii dadka diinta soo gaarsiiyaa waaye. Waa Shabaab oo kale in la yidhaahdana aadaan uga xunnahay. Cidda dhehaysane waxaa waaye waa la yaqaano, dadka Soomaaliyeed ma aysan qaadanayaanoo dadkii shalay xertoodii Shabaab ay naqatay oo ayagu u martay hoggaanka Shabaab mashaa'ikhda u ahay waaye, waa la yaqaanaa. Marka dadkaasi waxaan leeyahay waa u nasiixayhaho dadka Ahlusunna Waljamaaca, colaadda aad u qabtaan ma idin anfacayso. Anugu laftooda Ahlusunna Waljamaaca inay yihiin aaminsanaho, ka saari maayo dadka Ahlusunna Waljamaaca awada yihiin, laakiin ahlu dariiqan gooni u baxa hadday tahay waa doqonnimo oo gooni ah. Marka in la yidhaahdo Ahlusunna Shabaaba waxay la mid tahay in la banaysanayo dhiigooda, in halala dagaala la leeyahay, in la iftoonayo, in la dhameeyo. Taasine la yaab ma laho da culimmadaasi oo salafiyada horaa loogu yaqiinay dhiig Soomaalida inay daadiyaan iyo inay iftoodaan iyo inay baabi'iyaan. Dagaal wixii ka dhacay Boosaasaa loogaa, wixii marka ka dhacaa loogaa, wixii Kismaayo ka dhacaa loogaa, wixii Geda ka dhacaa loogaa. Ilal aana dagaalka socda ragga wada waa la yaqaan, waa raggii salafiyada ahaa. Marka haddii hadda mar labaad ayuku ay dagaal ku baaqayaan oo ay leeyihiin Ahlusunna Waljamaaca ha la laayo oo waa Shabaab oo kale ay leeyihiin, Shabaabkiina ay ka xertoori aheed, haddana Ahlusunna Waljamaaca yay soo reebi rabaan dad. Marka uma fiirsan warkaas, war loo fiirsada ma ahayn. Haddaan waa u caqli celihaa, waxaa leeyahay inta goorogoor tahay, inta waqti waqti yahay, arrintaasi hana laga tooba keeno, hana laga laabto, hana waddada saxdana ha loo laabto. Dadka oo muslimka ahna yaan lagu been abuuranin. Ahlusunna Waljamaaca dagaal ma ayna bilaabin. Ahlusunna Waljamaaca ayuu kaa la weeraray. Ahlusunna Waljamaaca dowlad goboleed duulaan kuma ahin, dowladda dhexna duulaan kuma ahayn. In la weerarana diinta Islaamku ma qabto. In aado Qur'aan loosoo qaato, hubay noo soo qaateen, la xadiis loosoo qaato, xadiiska macnihiisa macnaha in loo yeelo, aada Qur'aanka macnaheeda macnaha in loo yeelane, dadkii lagu yaqiina waagadan inay booskaas taagan yihiin ayaan darra waaye. Marka waxaan leenahay arrintaas aad iyo aad baan uga xunnahay, waana waxa hadda runtii ku kalifi kara aniga ma garan karo dadka noocaasa inay hadda maanta dhaha Ahlu Sunna Shabaab, inay dhiigga Ahlu Sunna baneeyaan, in Ahlu Sunna dad oo maaragtay wax way laysku qaban karaaho, qofka xataa mowqifkiisa mowqif ah waa la qaadan karaa, laakiin qof muslima dhiiggeera in la baneeyo aniga ma qabo. Anigu ahlu sunnaha in lasoo koobo meel gooni laga dhigo cariirigaas la gelshana ma qabo. Marka dadku waxawahay ururka oo jooga meesha oo magaca ururha lagu sheegane, hadda nimankaas niman culummada ah oo shalay deegaankooda lagu weeraro oo Shabaabka ku weeraray ahaayeen. Hadda dowlad goboleedku meesha ay joogaan ee hadda aan ognahay Galmudug waa naqaan, dowlad goboleedku xaggee ku shaqeeyaan? Ma Xarardheere may tegi karaan? Waa maya. Masagaway may tegi karaan? Ceeldheere may tegi karaan? Galhareeri may tegi karaan? Ceelbuur may tegi karaan? Waxaa haysta Xarakada Shabaab. Meelaha kaleetoodoo qabiilku haysto sida Cadaado iyo Gaalkacyo iyana ma tegi karaan. Meeshii dhelaho hadda oo lagu maamulka ku shaqaynayo waa intii Maaragtay culummada Ahlusunna Waljamaaca ay hogaaminaysay dhiigoodii uu ku baxay, shuhadadii gacanta ay ku haayeen, isla markaasna iyadii haddana waxa waaye aan loo ogolayn inay dadka kula noolaadaan oo nabad ay kula noolaadaan. Muga nabad hadda culummadu weerar maaha, idaa weerar lagu yahay haddana ayu ki eedin loo saarinaya. Waxaan in Xasan Daahir, iftada Xasan Daahir oo dhiigoora oo banayhaya culummada iyo hadalka Sheekh Bashiir hal xabow kala duwan yahay ma jiraan. Sheekh Bashiir hadalkiisa iyo hadalka Xasan Daahir Aweys wax uu ka duwan ay kala duwan yihiin ma jiraan. Dadkaasi waxa waaye waxay u baahan tahay runtii shalana ayuu kaa dalka Soomaaliya fidno diineed keenay, haddana ayuu kaa wada waaga ha ka tooba keenaano aan leenahay. Waa ku celcelinaynaa, cod dheeraan ugu sheegaynaa. Shala dalka Soomaaliya oo muslima oo 100% muslima dagaal diineedaad keenteen, haddana asigaa hogaaminaysiin. Ka jooga, ka tooba keena, ka laabdhaan leena. Waa maasantiin leena.
Sheekh Somow, aadaa u mahadsan tahay. Dhanka kale, dooda taagan ayaa ah in ururka Ahlusunna ay qori wax ku raadinayaan, islamarkaana qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug oo maamul markaasi dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay dhisteen in ay markaasi ay dhibaateynayaan oo qori ay wax ku raadinayaan. Arrintaasi soo lama sababeyn karo inay ayagu ay la mid yihiin ururada kale ee dagaalamaya ee dalka ka jira?
Aadaan uga xumahay inaadna weli aadna fahmin. Weli Ahlusunna Waljamaaca xoog wax ku raadimayso, dagaalna kuma ahin Galmudug, dowladda Soomaaliyana dagaal kuma ahin. Dad lafahooda inay difaacdaan oo ciddii kusoo gardaroota ka difaacdaan u diyaarsan waaye, ma ahan cid duulaana oo horar oo maamulku ah. Maamulkaasna qaybayba ku lahaayeen, waa tii xildhibaano ay ku lahaayeen. Maamulka sarena maaragtay waa ogtaho sidii lagu kala wareegay. Marka in Ahlu Sunno iyo Shabaab laysbarbar dhigo, adinka naftiina waryaashiina carabka laynkugu tiro waa ayaan daro, inaad qaadataanna waa ayaan daro. Haddaa adiga kusaxawariyaha ah, dadkaasi dad culamaa waaye, dad deegaankooda jooga waaye, dad suldo qoray iyo xoog ku raadinayana ma ahin. Marka waa in sidaas loo fahmaa xaqiiqadu, saytana loo cabiraa. Dad oo walaxa khayaalina in lagu dhiso ma ahayn, ma ahayn. Guryahooriya joogaan, ahalkooriya la joogaan, cidla duulaan kuma ahayn. Haddii ayuka duulaan lagu yahay qofku haddii waa isdifaaca, iyada lafteedan waxaan dhahnay xabad ha ridina, xabad ha ridina. Haddana waan leenahay, maamulkana xabad ha ridina aan leenahay. Dadkuna waa dad Soomaaliyeed, waana is yaqaaniine, hala wada heshiiyo waxa la kala tabanayo. Laakiin urur Ahlu Sunnaha oo dowlad xoog ku weerarayo ama maamul goboleed ama dowladda ku wajahan ma jiro. Eeyaan Ahlu Sunnaha ayuka maxaad u nooshihiin la dhihin. Mahadsanta.
Sheekh Somow, adiga ayaa afkaaga ka sheegaya in ururka Ahlusunna ay qayb ka ahayeen maamulka Galmudug, islamarkaana dhismaha dowladda Galmudug ay qayb ka ahayeen oo xildhibaano ay ku leeyihiin. Hadda soo laba kacleyntooda iyo in ay qaar ka mid ah maamulkii ay dumiyaan oo ay kusoo laabtaan magaalooyinkii horey gacantooda ugu jiray, soo lama dhihi karo dagaal ayay wax ku raadinayaan? Maxayse tahay waxa ka maqan oo iminka Ahlu Sunna ay raadinayaan?
Waxaa fiican inaad aad marka ugu horeysa aad fahantid warka aan ku dhahay. Raggaasu ziyaara u yimaadeen dadkii deegaanka, waxay ka codsadeen nabadgelyada inay wax ka sugaan. Dowladda dhexe iyo maamul goboleedkana waxay ugu baaqeen inay arrintaas layska kaashado. Madaxweyne ku-xigeenka u tegey, ayagoo arrinta ku jiraa la weeraray. Marka la weeraray oo weerarkaas uu dhacay kadib, wixii ka dambeeyna waxaan ku baaqaynay in weerarka la xakameeyo, wadahadalna lagu dhameeyo. Haddana waxay u baahan tahay amba ha dhawaato amba ha dheeraato, waxay ku damay doontaa wadahadal iyo heshiise. Haddana waxaan leenahay idoo xabadu dhicin ha la wada heshiiyo, oo wixii dhacay waa dhaceen, wax dambe ayna dhicin. Taas haddana ku celihaynaa. Laakiin Ahlu Sunna dad horarna ma ahin, dad maamulka la dagaalana ma ahin. Maamulka dad garab u ah oo kaalmo u ah oo deegaankii ayagu ay cadowga ka xoreeyeen ku soo dhoweeyey. Meeshii keliya oo hadda dowladda ku shaqaysana oo maamul goboleed ku shaqeyna intii Ahlu Sunna gacanta ku haysa ay tahay waaye. Marka waa in intaas loo gartaa, sidaasna ay yihiin. Haddana ay ku weerar maha, ay ka la weeraree, weerarka lagu hayana ha laga joojiyo, hana la wada hadlo. Oo haddii ayka xataa maamul goboleedka tuhun galay, wadahadalaa furane, wadahadalkaan ku baaqaynaa ha laysku yimaado.